صلى الله على نور عرشه طه عرف ضيف المنورة.
Munaasabad lagu xuseeyey xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin iyo aqoon-yahan kala duwan ayaa waxaa halkaasi laga akhriyey siirada nebiga iyo axaadiis kala duwan.
Nebigeen wuxuu salawaatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi maalinta aytiinta wuu soomi jiray. Maxaad nebi Allah u soomaysaa aytiinta, maxaad u soomaysaa la yidhi. Waxaan soomayaa waa maalintii aan dhashay. Markaa nebigu maalintuu mar hadduu soomay, nebi maalintuu dhashay wuu weyneeyey, wuu weyneeyey. Marka waxay yidhahdeen culimmadan islaamka oo dhan way isku waafaqsan yihiin nebiga tacdiimkiisa, way isku waafaqsan yihiin.
Cidda Ilaahay weynayn siiyana haddaad weynayntaa u oggolaato, Ilaahay baad oggolaatay. Haddii ciddii Alla weyneeyey aad u diiddana, Ilaahay baad diidday, horta cid kale maad diidin. Salaadda Ilaahay lagu caabudo ee la sujuudo ee Ilaahay loo sujuudo, Ilaahii salaadda iyo addoonkaba lahaa wuxuu waajib inagaga dhigay ee salaadda dhexdeeda in Nebi Muxamed loo yeedho oo lala sheekaysto. Adiga oo salaadda ku jira haddii aad ku hadasho kalaam ibni aadan ku saabsan, salaaddu way kaa burisaa. Fiqiga waxaad ku arkaysaa qi haddii aad tidhaahdo xaraf keliya oo macno ku tusiya, salaadda way kaa burisaa. Amaa Nebi Muxamed oo khayru khalqillaahi ah, Ilaahay wuxuu waajib inagaga dhigay salaadda dhexdeeda inaynu u yeedhanno, aynu nahno Nebi Allow, oo weliba aynu la sheekaysanno. Khitaab baa la ydhahdaa. Laakiinse dadka kale salaadda dhexdeeda waad u ducayn kartaa duca maqan oo qaa'ibah, laakiinse la hadal ma samayn kartid. Assalaamu calayka, nabadgelya korkaaga ha ahaato adiga, kaafkaana waxaa ku tusinaya khitaab baa la ydhahdaa. Ayuha nabiyu waxay ka dhigan tahay yaa ayuha nabiyu, kii nebiga ahaayow, oo weliba waxaa ku jirta ayudanaa baraarujin iyo hadanaa tambiih keenaysa oo baraarujin baa ku jirta.
Maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa waajib. Inaynu nafteenna ka jeclaanno ayaa waajiba, inaynu awlaaddeenna ka jeclaanno ayaa waajiba, inaynu waalidkeen ka jeclaanno ayaa waajiba, inaynu wax iskaga dayno sidii asxaabtu nebigu u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam ayaa muhiima.